أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، caawa in sha Allahu tacaala majliskii saddexaad ee sheekhu halkan uu soo fadhiisto. Muxaadarada caawa sheekhu in sha Allahu tacaala soo jeedin doona magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sidii aynu horeba u sheegnay, almanhaj asaxiix fi dacwati ila Allah. Marka wixii in sha Allahu tacaala su'aala ah berritooda galab ayaa su-aalaha badankooda sheekhu uu ka jawaabi doonaa. Caawana wixii suuragal ah ee inoo suuragala ayaynu dhex gelin doonaa ama ka faa'iidaysan doonaa. Marka si habsami ah ayaynu u dhegaysan doonaa muxaadarada. Waxaa laga codsanayaa baabuurta dibadda taalla, maadaama masaajidku cidhiidhi yahay, dad badanina dibadda ay joogaan, in baabuurta laga qaado barxadda masaajidka kasoo horjeeda oo meelaha kale lasoo dhigo, si dadku maaragta ay halkaas u istaagaan oo muxaadarada ugala socdaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal si uu inoogu bilaabo muxaadaradii ciwaankeedu ahaa almanhaj asaxiix fi dacwati ila Allah. Walyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد. Allah nicmooyinkiisa faraha badan waa nicmooyin qaarna ay caam yihiin, qaarna ay khaas yihiin. Kuwa khaaska waxaa ka mid ah ee Ilaahay dadkooniya ku khaas yeelo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa dhigo mid u adeega diintiisa oo ka qayb qaata fidinteeda iyo faafinteeda. Kelimadeennu caawa, sida sheekhu uu sheegay, waxa weeyaan almanhaj asaxiix fi dacwati ila Allah, dariiqa saxda ah ee loo maro yeedhitaanka dadka loogu yeedho xagga Alle tabaaraka wa tacaala. Ilmanhaj macnihiisu waa dariiqa ballaadhan. Addacwa ilallaahina waxaa laga wadaa dadka oo loogu yeedho wixii Alle jecel yahay oo wanaagga samayntiisa iyo xumaanta ka fogaanteeda ah. Marka dariiqii loo mari lahaa iyo jidka ugu fiican saxda ah ee arrintaa loo maro inaad dadka khayrka ugu yeedho, xumaantana ka reebto. Saan tilmaannayba, arrintaas inaad noqoto daaci khayrka ugu baaqa dadka oo ugu yeedha oo diinta Alle u khidmeeya oo u adeega waa arrin runtii aada iyo aada u weyn. Waa arrin weyn oo runtii ahmiyaddeeda leh, fadli aada u weyn oo aada u sarreeyana iska leh. Waxaa ku tusaya qiimaha ay leedahay Arrintaasi waa wadiifatu alambiyaai waarusul, waa shaqadii nebiyada iyo rususha iyo sidiiqiinta iyo dadkii Ilaahay doortay akhyaarta ahaa shaqadoodii wey. Hadday shaqo ka fiican jirto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu jecel yahay buu shaqo uga dhigi lahaa. Laakiin maadaama uu shaqadooda ka dhigay inay u adeegaan khayrka, oy dadka wanaagga faraan, xumaanta ka reebaan, diinta baraan, shaqadoodii maadaama uu taa ka dhigay, waxaa la dhihi karaa waa wadiifa ama shaqo la qabto midda ugu qiimo badanoo ugu qaalisan. Saa aan tilmaanayna, Ilaahay dad kooban buu waafajiyaa inay halkaa ka howlgalaan oo cimrigoodiiyo noloshooda ku qaataan. Wuxuu Qur-aanka Kariimkii tilmaamay liibaantu inay ku uruursan tahay oo ku eg tahayba dadka ka shaqeeya arrintaa, sida Rabbi Qur-aanka ku yidhi fii suurati Aali Cimraan: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto koox dadka khayrka ugu yeedha oo wanaagga farta oo xumaanta ka reebta, kuwaa unbaana liibaanay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaan hadday jirto kuwaasaa helay liibaan adduunya mid aakharaba. Marka dadka ka shaqeeya kooxda ama dadka mujtamaca ka mid ah ee hawshaa ka shaqeeyaay waa inta liibaantay wey. Liibaantaasi adduun iyo aakharaba way wada gaadhaysaayo, waa dad Ilaahay khayr iyo wanaag la damcay wey. Wadiifadaa ka shaqaynteeda sidoo kale waxaa ku jira khayriyatu hadihi alumma. Waad garanaysaanoo sidii xadiidkii saxiixa ku yimid, ummadihii inaga horreeyey reer Bani Israa'iil oo kale, markuu nebi ka dhinto nebi baa yaa gadaashiisa la soo diri jiray, markaasuu xilkii la wareegi jiray oo diintii faafinteeda iyo khayrkii uga dambayn jiray. Laakiin ummaddeenna Ilaahay wuxuu qadaray tabaaraka wa tacaala inaan Nebi Maxamed laga dambaynin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xilkii iyo mas-uuliyaddii marka nebi kale loo soo diri lahaa ummaddaa la saaray. Waa ummad marka la bixiyey oo loo bixiyey inay risaaladaa xambaartoy ummadaha kala gaadhsiiso. Khayriyadeeduna halkaasay ku jirta. Intay hawshaa u taagan tahay bay khayr leedahay oo ummadaha kale ka khayr badan tahay. Macnahana waa macnaha Rabbi ku tilmaamay aayadda Qur-aanka: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad noqoteen ummadta ugu khayr badan dadka loo saaray. Ukhrijat linnaas waa umma mukhraja, waa ummad la bixiyey oo dadka loo bixiyey. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah ayaddaa markuu fasirayey wuxuu ku keenay hoosteeda aharkii Abu Hurayra, khayrka iyo ummaddani wuxuu ku jiraa ummadaha kale inay diinta soo geliso, towxiidkii khayrka soo geliso, ilaa qaar ka mid a xataa iyagoo silsilado ku wada aad diinta soo gelisaan, barwaaqadaa iyo markaa khayrkaa ay helaan. Marka ummadta ugu khayr badan baa tihiin waa goorma? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Jumalkaasi waa jumal xaaliya, yani fii mowdic alxaal bay yaallaan. Bimacnaa inta aad wanaagga faraysaan, xumaanta aada reemaysaan, allana rumaynaysaan, ayaad ummadta ugu khayr badan tihiin. Shaqadaa haddaad gabtaanna khayriyadii waad gabteen way, khayryadii markaa ma haysaan. Ummaddani marka wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inay mas-uuliyadda iyo xilka ay qaado ee dacwada iyo dadka oo khayrka loogu yeedho, xumaantana laga reebo. Faa'iidooyinka waaweyne ku jiriya ahamiyaddeeda waxyaalaha ku tusaya waxaa ka mid ah badbaadaa ku jirta. Ummaddu inay badbaado waxay ku jirtaa inay khayrka ka shaqayso oo islaaxa iyo wanaagga ay ka shaqayso, ama koox ka shaqaysa in la helo.
Ummaddan halaageeduna wuxuu ku jiraa inay dayacdo wadiifadaa, inay dayacdo. Ruuxa daacigee dadka diinta u sheegaya, barahaya, ugu yeedhaya, cidda ugu horraysee ku badbaadaya waa isaga. Cidda ugu horraysee mustafiidkaee faa'iidaysanaya waa isaga. Kadibna mujtamaca iyo dadka uu khayrka ugu yeedhayo ayaa badbaadaya oo ka badbaadaya khataro waaweyn iyo fitan waaweyn iyo cuquubaad waaweyn oo ku imaan lahaabay ka badbaadaya. Ilaahayna sunnadiisu waxay tahay tabaaraka wa tacaala dadka wanaagga fara, xumaantana reeba in la badbaadiyo. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimkaa: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjayna minhum. Yacni ummadihii hore oo inaga horreeyey baa waxaa la leeyahay maxaa looga heli waayey dad yacni hadhay baqiya oo xumaanta reebta, fasaadka dhulka lagu samaynaya reebta oo dadka ka celisa, maxaa looga heli waaye? Waay ilaa in yar oo aan badbaadinna mooyaan bu Alla tabaaraka wa tacala, ilaa qaliilan miman anjaynaa minhu. In yar baa laga helay ummadihii hore oo dadka khayrka fara, xumaantana ka reeba. Intii yaraydee sidaas samayn jirtay un baana la badbaadiyey. Intii wanaaggaa samaynaysay iyo intii raacsanaintaasaa Ilaahay badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Macnahaasay tilmaamaysa. Isla macnaha laftiisa waxaa tilmaamaya ama sheegaya Suurat Alacraaf, qisadii reer Bani Israa'iil, nimankii yani waxa weeyaan asxaabulqaryaha ahaa, qaryadii iyo deegaankii la ibtileeyey, la imtixaanay ee Suurat Alacraaf alla kaga warramay: was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kanuu yafsuquun. Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falama nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Wixii Ilaahay ka reebay bay qola u xeeladaysteen, koox baa u xeeladaystay oo xaaraantiiba u xeeladaysteen. Qolana way ka reebeenoo wardaayay dheheen, qolana way isaga aamuseenoo waxay yidhahdeen war waxaan wax yeeli maayaanoo waxba idinka aqbali maayaane faraha ka qaad, iska daaya. Saddexdii buu Ilaahay ka warramay. Qoladii xumaanta u xeeladaysatay ee dembiga gashay waa la halaago, waa la baabi'iyey. Kuwii reebayey oo war ka daaya lahaana waa la badbaadiyey. Kuwii aamusay ee aan waxba qabanin, dembigana aan samaynin, kuwii samaynayana aan ka reebinna, aayaddu meeshay ku dambeeyeen way ka aamustay. Meelay aadeen lama yaqaano. Tolo miyay badbaadeen mise waa halaagsameen? Meeshaa marka waxaa ka muuqata badbaadadu dadka wanaagga faraya iyo mujtamacoodaba. Badbaadadu waxay ku jirtaa ummadda muslimka ah in khayrka iyo wanaagga laga shaqeeyo oo la gudbiyo wanaagga, xumaantana la reebo. Xadiid nebi baa isaguna macnaha tilmaamaya, xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir fii saxiixi, waxaan u jeedaa fii Musnadi Axmed iyo Bukhaari iyo Tirmidi intuba soo saareen. Xadiidkaasi waa xadiidka caanka: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi waalmudhini fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacdahum aclaaha wa asaaba bacdahum asfaluha. Yacni dadka xuduudda Ilaahay gudbaya oo dembiyada galaya iyo kuwa ku taaganee ilaalinaya ee aan dembiga galaynin waxay u dhigmaan buu nabigu sal lay slam ama la mid yihiin sidii dad doon laba dabaq ah u qori tuurtay oo kale. Doontii dabaqeedii sare qolaa heshay oo qorigoodii ugu soo baxay, dabaqii hoosena qoluu qorigoodii ugu soo baxay oo nasiib u helay. Markay doontii fuuleen oo doontii ay badda dhex marayso, fa kaana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum. Qolada dabaqa hoose ku jirtaay hadday biyo u baahdaan inay dabaqa kore soo fuulaan oo halkaa biyo ka soo darsadaan bay ku qasbanaadeen. Marka sidaasay biyaha ku helayeenoo kor intay soo fuulaan oo dabaqa kore yimaadaan bay biyaha halkaa ka dhaansanayeen. Ayib, fa qaala aladiina fii aclaaha, kuwii dabaqa kore joogay ayaa waxay yidhaahdeen: laa nadacukum tascaduuna fatu'duuna, idin dayn mayno oo idinma ogolin Inaad intaad noo soo fuushaan na dhibtaan, inaad intaad ka timaadaan dabaqiinnii hoose ka annaga soo fuushaan ood meeshan biyo ka dardarsataan ood na rafaadaysaan oo nagu dhibtaan, ma ogolin bay dheh. Ayib, markaasaa qoladii dabaqa hoose ku jirtay baa tashatay. Marka waxay yidhaahdeen, low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana. War nimanka innagaaba biyaha uga dhow eh, meeshan biyuhu inagaga aadan yihiinba haddaan duleeshanno oon doonta halkan ka duleelino oon halkanba ka dhaansanno, iyagana aynaan dhibin, bal ka warrama. Waxaa lagu tashanahayaa in doonta la duleeliyo, qoladaana yaynaan dhibin, innagana rafaadkan iyo sii fuul iyo soo deg iyo rafaadka aan ka badbaadno, aayar doonta aan meeshan alwaax ka fujisanno inagu qumano, halkana biyaha ka darsanno, maxaabaa mushkilada ina geliyeyba. Sidaasay ku tashadeen. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican. Qoladan kore ee dabaqa koro saarnay markay ka war helaan waxay kuwa hoose damacsan yihiin oo doonta inay duleeliyaan ah, hadday iyagiyo waxay rabaan isu daayaan oy faraha ka qaadaan oo ka aamusaan, wuxuu nabigu uhi sal lla alay wasalam, halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamayaan. Maxaa dhacaya? Qoladii doonta duleelinaysay haddii faraha laga qaadoon gacanta la qabanin oon la dhihin warhayna halaagina habaar idinku dhacay, oon gacanta laga qabanin, maxaa dhacaya? Way duleelinayaan. Hadday duleeliyaanna doontii biyaa soo galay, doon biya soo galeenna way quusaysaa. Hadday salka tagtana kii kor saarnaa iyo kii dabaqa hoose ku jirayba halakuu jamiican, waa isla halaagsamaya. Haddii kale wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan oy ka reebaan waxay rabeen oo yidhahdaan war haynagu duleelininee kaalaya kor ka dhaansada, yaa fasax baa tihiin, raalli baanu nahay, oo ay ka qabtaanna najow wa najow jamiican buu nabi sal lla alay slam. Kuwan hoosena waa badbaadeen, kuwii korena waa badbaadeen, labadoodiiba waa isla badbaadahaya. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa doon baa la wada saaran yahay. Doonta aan wada saarannahayna waa masaalixda caamka ah, waa danaha inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya oo nidaam baa inaga dhexeeya, caafimaad baa inaga dhexeeya, waxbarashaa inaga dhexaysa, nabadgelyaa inaga dhexaysa. Danaha guud ee la wada saaran yahay ninba dhinac ka saaran yahay waa doonta la wada saaran yahay. Doonta dadka dulduleelinayana ee raba inay duleeliyaanna waa dadka Ilaahay dembiyada ka gelaya ee sharciga khilaafaya wey. Lianna waxay samaynayaan waxaa ka dhalanaya inay cuquuba ka timaado xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Intii kale miyir qabtay hadday u aamusaan, dee wixii imaan lahaabaa imaan, kadibna musiibadu wayna wada gaadhiyo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, wayna wada gaadhi, waa la wada halaagsami. Marka haddiise dadkii miyirka qabay kuwan khaladka samaynaya ee nabadgelyada iyo caafimaadka iyo deganaanshaha iyo wanaagga iyo nidaamka iyo masaalixdan dad ka dhexeeya kuwa dhaawacaya ee duleelinaya ee Ilaahay dembiga ka gelaya, haddii gacanta la qabtoo laga reebo wardaaya la yidhaahdana, doontu nabadgeliyay ku baxaysaayo barul amaan baa la wada tegiyo, markaasi noloshu way hagaagi, cuquubo rabbina waa laga badbaadi tabaaraka wa tacaala. Macnahaasi wuxuu tilmaamayaa ummaddan badbaadadeedu wuxuu ku jiraa inay istaajiso fariidada alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Mar kastoo fariidada ay dayacdana ummaddani halaag bay qarka u saarantay. Dabcan ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay sida ummadihii kale oo ka horreeyey oo kale hal mar la wada baabi'in maayo, laakiin haddana maca daalika cadaabkeediiyo cuquubadeedu siyaabo kala gedisan oo kale ayay ugu imaanayaan. Arrintaasi marka waa arrin muhima, waxay tilmaamaysaa in dacwadan laga howlgalaayay inay laga maarmaan tahay nolosha muslimiinta. Arrintaasi oo dacwada ah waa mida uu ku tilmaamay alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah. Wuxuu yidhi waa jihaadulkhaasa buuhi, jihaadka jihaad caama iyo oo cid walba geli karto, iyo jihaadulkhaasa wax la yidhaahdo dacwada ah. Ka caamka ah cid walba ka qaybgeli karto waa midka muxuu cadowga lagula jira ee xabadda la ridahaye ee madfaca la tuuraya, muxuu ahaayey sawaariikhda la isla dhacayo. Dee caamayga iyo culimada iyo khaaska iyo caamkayga waa ka qaybgeli kara, laakiin jihaadka khaasadu waa dacwada iyo tacliimta. Nin walba ma geli karee, dad khaasa hawshaa qaban kara, dad khaasa ayaa hawshaa qaban karay. Waa in marka hawshaasi la nooleeyo si wada jir ah, la iskana kaashado.
Qodobka intaa xigee ee baraarujinta madu wuxuu yahay inaynu muujinno ghaayada iyo hadafka dacwada laga leeyahay. Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso markaad dacwada ka shaqaynayso? Ghaayadaadi iyo ujeeddadaadu waa irdaa'u llahi tabaaraka wa tacaala fii adaa'i hadihi alfariida. Waajibkan aad gudanayso inaad Ilaahay ku raaligelisaad rabtaa, inaad janno kaga hesho, cadaab ka badbaado, inaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay samayso. Hadafkaagu marka iyo ghaayadaan dhihi lahaa waa Ilaahay inaad raalligeliso tabaaraka wa tacaala. Sida aad salaadaad tukanayso, sakadaad bixinayso, xajka aad xajinayso, wanaagga daacada aad la imaanayso, ghaayadii ujeeddadaad kale Ilahay raalligelintiisa wey, inaad janno kaga hesho wey, inaad wejigiisa ku daawato, inuu raalli kaaga noqdo, ghaayadu taa iyadaa wey. Hadafkuna waxa weeyaan in aad isku daydo inaad ku guulaysato binaa'u alfardi asaalix uma almujtamaci asaalix, inaad dhisto fardi ama shakhsi suuban oo wanaagsan, caqiidadiisa, camalkiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, dabeecaddiisa, shakhsi wanaagsan inaad dhisto ayay ujeeddadaadu tahay. Shakhsigaa wanaagsan markaad dhisto waxaa ka dambeeya oo iyaguna ka dhismaya qoysas wanaagsan, qoysaska wanaagsanna waxaa ka dhismaya mujtamac wanaagsan. Ujeeddada iyo qasadkaagu taa iyada aweeye. Haddii taa aad ku guulaysan weydana ood cidba wax kaa qaadan weydo, ma aha hawl adiga gacantaada ku jirtaye, Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada iyo addoommadu inay khayrka qaataan oo la waafajiyo adigu ma lihid Nebi Maxamedow, Ilaahay baa gacanta ku haya, ciddaad jeceshahayna ma siin kartid, Allah baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Adiga maxay tahay mas-uuliyaddaadii, xilkaagu muxuu yahay? In calayka ila albalaaq, gaadhsii unbaa lagu yidhi, adiga gaadhsii. Amaa inay qaataan Ilaahay baa iskale, hadduu doono wuu waafajin, hadduu doonana wuu ka qadin Allah tabaaraka wa tacaala. Marka daaciguna waa sidaa. Macnaheeduna ma aha hadduu cidna ku guulaysan waayo inuu fashilmay. Hadday cidina raaci weydo ma fashilmin. Marba hadduu dariiqii hayo, isagu waajibkiisa gudanayo oo dadaalayo, dariiqii isagoo hayo oo xilkiisa gudanayana ku dhinto, waxba kama maqnee, isaga mas-uuliyaddiisii xilkiisii waa guta. Amaa in la qaato isaga waxaa la rabaa uun dariiq wanaagsan ha u maro, Ilaahay bay taasi la taallaa tabaaraka wa tacaala. Marka laba mid wey, ama adiga ayaa aakharo cudurdaar heli oo dee waa lagu weydiiyeen, war dacwadii iyo diintii wax ma ka faafisay, maxaad ka qabatay baa lagu dhihi, waxaad ku cudurdaarata waa inaad la tagto. Ama ma ahee dad baad ku guulaysanoo ummad baa dacwadii iyo khayrkii kaa qaadan. Labadaa mid waa. Aayaddii haddaan akhriyaynay baa macnaha laga faa'iidaysanoo, waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. War maxaad kuwa yacni muxuu ahay maxaad ka waaninaysaan bay dheheen, dad Ilaahay halaagayo ama cadaabayo, cadaab adag uu cadaabayo, maxaad isaga lugoynaysaan, kuwani waxba qaadan maayaan, waa niman meel xun lagu wadee. Markaasaa waxay yidhaahdeen macdiratan ilaa rabbikum, ujeeddadannadu waxa weeyaan Ilaahay inaanu u cudur daaranno, oo dee xil baa ku saarnaa waana lagaala xisaabtami doonaaye, maalinta qiyaamada markaan alla u tago anugu inaan fakado oo markii su-aashii la weydiiyey aan cudurdaar helo oo noo rabbiyo waan gaadhsiiyey, waan u sheegay, waan u gudbiyey, haa intii i saarnayd waan gutay, adiga inaad fakato waa mid, oo cudurdaar waxaad ku cudurdaartood ku marmarsooto ku fakato inaad hesho. Taasi waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan walacallahum yattaquun, inay khayrka kaa qaataanna waaba suroobi kartaa, oo inay khayrka idinka qaato wax suroobi kara waay. Marka yattaquun, in wax lagaa qaato oo khayrkii lagaa qaato oo ummadaad soo saarto oo muxuu ahaayey aad isbeddel samayso, sabab u noqoto, taasina waa khayr iyo ziyaado. Waa tilka caajilu bushra almu'min waay, waa siyaado Ilaahay ku siiyey wey. Haddii intaadan ku guulaysaninna muhimmadaada iyo mas-uuliyaddaadu waa inaad Ilaahay agtiisa cudurdaar ku hesho, xilkii inaad gudatay intaa inaad heshaa muhim ah. Qodobka xigaayo waxa weeyaan waxaan u imaanaynaa masalada ah dacwada ee aan doonayno in aan ku tilmaannay ahmiyaddaa inay leedahay iyo ujeeddadaan ka leenahay iyo qasadku muxuu yahay, dariiqii loo mari lahaa. Dariiqee loo maraa dacwada? Dariiqa saxda ee loo maro Dabcan waa fara badan yahay macaalimta ariiqaas, jidkaas iyo calaamadihiisa iyo astaamihiisu waa fara badan yahay. Haddii ha laga hadla la yidhaahda ama ha la istiicaabana lama isticaabi karo, waqtiguna waa iska kooban yahay, laakiin qodobo baan ka tilmaami, macnaheeduna maaha inaan wada koobay, qaar badan baan laga gaadhsiin karaya. Waxaa ugu horreeya, si kooban baan u gudbin insha Allahu tacaala, waxaa ugu horreeya alcilmu sharci. Dacwada ruuxa daaciga ah ee diinta dadka u sheegaya, waxa uu u sheegaya uu dadka u gudbinayo waa inay tahay wax uu garanayo, aqoon uu leeyahy. Daacigu waa inuu aqoon leeyahy. Aqoonta maxaa laga wadaa? Lagama wado inuu sheekh weyn noqdo, shardi maaha, oo shareecada iyo tafaasiisheeda ilaa uu barto daaci ma noqon kara lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa maadada aad gudbinaysa waa inaad aqoonteeda leedahay. Way kala baxaysaa marka. Waxyaalo waxaa yaqaana qaarkood caamada muslimiintaa yaqaana, waxyaalana waxaa yaqaana ducaad iyo talabatulcilmiga iyo way yaqaanaan. Arrimaha qaarkoodna waa arrimo khaasoo takhasus u baahan. Waxaa loo baahan yahay marka adiga qadarkaaga ha dhaafi, waxa aad gudbinaysana aqoonta aad ku gudbinayso iska hubi. Haddaad aayad soo deliishanayso ood aayad doonayso inaad daliil u soo qaadato, aayadda tafsiirkeeda waa inaad garanayso. Xadiid haddaad soo deliishanayso waa inaad xadiidka laba arrimoodba iska hubiso: xadiidku inuu sugan yaho nabiga ka sugan yahay sal alla alay wasalam. Qodobka labaadna, xadiidka macnaha aad ku fasirayso waa inuu sax noqdo. Maadada aad gudbinaysa iyo cilmiga aad gudbinayso marka waa inaad si saxa u gudbin karto. Haddaadan yeeli karaynin, jahli iyo aqoon darro aad daaci baan ku noqonayaa tidhaahdo, waxa aad fasaadinaysaa ka badan waxa aad kordhinayso. Haddaad wax faa'iidaysaba, yacni fasaadkaad keenayso ayaa ka fara badan. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Jidkaygii wakaadhe Nebi Maxamedow, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, xagga alla ayaan khalqiga ugu yeedhaya, calaa basiiratin, aniga oo ku dul sugan basiira, aqoon iyo aragti saxa anoo ku dul sugan, aniga iyo waman ittabacanii iyo inta i raacsanba, aniga iyo dadka i raacayba dadkaan ugu yeedhaynaa khayrka iyo diinta annagoo aqoon iyo garasho iyo basiiro ku dul sugan. Macnaha Nebi Maxamed sal lla lay waslam iyo atbaacdiisu, dadka raacsan sal lla lay waslam ee dariiqiisa hayaayay, waxay dadka ugu yeedhaan markay u yeedhayaan waa maray aqoonteedii leeyihiin oo cilmigeedii leeyihiin. Haddaadan aqoontii lahaynna marka waxaad u baahantahay inaad fadhiisatood wax barato. Markaad wax barato kadib daaci noqo, waxa aad muxuu ahay gudbinayso iska hubi. Meesha waxaa ku khaldan marka jamaacaadka caddacawiga qaar ka mid ah oo dadkii caamada ahaa ee la soo qabtay ee qaar ka mid a xataa aynan faatixada sixi karin, qaar ka mida qaarka loo tukada xataa aynan sixi karin, shalay baa laga soo saaray, meel laga soo saaray, meeshii la fadhiisiin lahaayoo ruuxan wax la bari lahaayoo aqoon loo yeeli lahaa dadkaa la hor istaajinayaa. Markaasaa la leeyahay wax sheeg, wax sheeg. Meeshaasuu marka duubanahayaa oo ruuxii waba kaaba waaba daaci wax sheegahayo, istaagahayo oo wax wacdinayuu noqonaya, waxna ma baranin oo ruuxii waa jaahil. Arrintaasi waa mafsado weyn waay, waana ariiq garab marsan ariiqii dacwada ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisa. Aqoon bay ku salaysantay. Weliba waxaa khalada marar fara badan waxaa la deliishanayaa, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Wuxuun dadka iga gaadhsiiya aayadba ha noqotee. Didku waa sax, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, dhibna ma leh. Xadiidka tatimadiisa iyo dhammaystirkiisu waxa weeye: waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ruuxii igu been abuurtoo been iga sheegay oo waxaan aniga iga sugnayn dusha iga saara, kaasi meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado nabi sal lay slam. U fiirso, Marka balliquu cannii walow aaya, xadiid baad sheegaysaa, aayadda waa inaad sixi karto. Haddii kale wuxuu noqonayaa alqawlu cala Allaahi bikayri cilmi, inaad aayaddii fasirto si khalada u fasirto oo tafsiirkii ummadda iyo nebiga sal alla alay wasalam iyo culimadii iyo tafsiirkoodii tafsiiran adiga iska saarato, inaad iska saaratahay waxa weeyaan waa inaad Ilaahay ku been abuurataa dhici karto. Ilaahay oo lagu been abuurtana dembi ka weyn ma jiro. Xadiidaa nebiga ka sugnayn sal alla alay wasalam inaad nebiga ku sheegto mawduuc iyo waxaan waxba ka jirin aad qaala rasuulullah iska dhahdo, ayadana waa iftiraa nebiga aad ku been abuuranayso, halis baadna geli kartaa. Meeshaa marka waxaa ka imaanaysa intaadan hawshaa gelin iska hubi horta oo baro, aqoonteeda yeelo, markaasaa dacwadu ay dariiqii saxda haysaa. Maalin baa nin masaajid ka taagan oo dadka wacdinaya wax u sheegaya ayaa wuxuu soo qaatay xadiid. Xadiidkiibuu dadkii ku wacdiyey. Markuu hadalkii dhammeeyey kadib baa nin meesha fadhiyey oo wadaad ah ayaa u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warniyow, xadiiskan aad deliishanayso waa xadiid mawduuca oo been abuurad ah oo nebiga ka sugnayn, ee hadday aqoon darra kuu geysay ha ku noqonin. Waayahay buuri, wuu ka tegey. Muddaa ka soo wareegtay, maalin dambe buu haddana wuxuu arkay iskal ninkii oo masaajidkii laftiisii ka taagan oo xadiidkii haddana laftiisa deliishanaya. Markuu ka baxay buu intuu yeedhay buu wuxuu ku yidhi, war heedhe, soo kuuma sheegin xadiidkan inuusan sugnayn oo nebiga lagu been abuurtay oo uu mawduuc yahay? Soo ballanse maada iga qaadin inaadan mar dambe aadan xadiiska nebiga u tiirinayn? See wax kaa noqdeen? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, xadiidka waan ka shuuraynay oo waxaa noo soo baxday inuu sugan yahay. Ma xadiid nebi baa shuurayn lagu sugaa? Ya shuurayn laguma sugo xadiid nebi. Aqoon darradu marka heerkaasay gaadhaysa, waxa uu ruuxaasi fasaadinayo iyo khaladka uu gelayo iyo dembiga uu gelayo iyo ummadda uu lugoynayaa ka badan waxa uu kordhinayo. Dariiqaasi marka dariiq saxsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadka dacwada gudbinayaay waxay gudbinayaan ha yaraato ha badnaato inuu yahay waxay aqoon u leeyihiin oo ay sugi karaan oo markaasi macno ahaan iyo sugnaan intaba ay garanayaan. Qodobkaasi waa qodob muhima. Sidoo kale waxaa muhima inay dacwadu inay dadka wax barto, inay dadka diinta barto oo cilmiga barto oo caqiidada barto oo fiqhiga barto oo akhlaaqda barto, inay dadka wax bartaa la rabaa. Dacwo uun iska satxi oon wax barid lahayn dacwadii Nebi Maxamed ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed maxay ahayd wadiifadiis? Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, barid bay ahayd. Yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Aayadaha qur-aanku ku dul akhrinaya dadka, waa baraya waana ku tarbiyaynaya. Shaqadii nebigu saas ahayd salawaatu rabbi waslamu caleyh. Dacwadu marka inay xoogga saarto inay ummaddan jahliga ka saarto, inay aqoonta barto, inay muxuu ahay waajibaadka cilmiga kiisa farducaynka iyo kii kifaa'igahaaba halkaa inay dacwadu xoogga saarto waa laga maarmaan. Isla qodobka hore la socoto. Qodobka labaad ee manhajka saxda ee dacwada ee laga maarmaanka waa waxa weeye tartiibu alawlawiyaat wa taqdiimu alaham falmuhim. Baahida mujtamaca ama qadaayaadka iyo masaa-isha diintu way kala muhiimsan yihiin, wayna kala waawen yihiin. Inay marka aad kala tartiibiso sida ay mudnaanta u kala leeyihiin waa inaad u kala hormariso, oo iyada oo culays weyn iyo dhib weyn iyo khalad weyn ummadda ka khaldan yahay inaadan masaa'il hoose isku mashquulinin ee taweyn ka bilow, taweyn ka bilow, kadibna tartiibta sidaa u deg. Macnahaana waa macno muhima oo maalan ee diinta awaamirteeda waxaa ugu muhiimsan tawxiidka. Yani acdamu ma'muur fi shariica waa tawxiidka. Kadib waxaa imaanaysa bacda tawxiid arkaantii shanta, arkaantii afartahaydee kalaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa qadaaya aliimaan iyo masaa'il aliimaan baa imaanaysa. Halkaas arkaantaa waaweyn Iyaguna waxay ka horeeyaan waajibaadka waxa la yidhahda. Haddii laba macno loo kala sameeyo, sida macnaha fuqahada qaar ka mid a ay marayaan, waajibaadkuna waxay ka horeeyaan mustaxabaadka. Wixii say u kala horeeyaan marka inaad u kala hormarisaa la doonayaa. Taa waa ma'muuraadka. Manhiyaadka shareecadu reebtayna waxaa ugu culus wax Ilaahay reebay shirkiga. Shirki ummad ku jirtaay waa inaad shirkiga kala dagaalanto, waa inaad shirkiga kala dagaalanto. Shirkiga kadib waa inaad bidcada kala dagaalanto. Bidcada kadib kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn waa inaad kala dagaalanto. Dunuubta waaweyn kadib dunuubta yaryar baa imaanaysa. Wahaakadaa tartiibkaas shareecadu ay wax u tartiibisay baa la rabaa inay dacwadaadu yacni awlawiyaadka iyo shayba shayguu ka yacni mudnaanta ka leeyahay inaad tartiibka ku hormarto ayaa loo baahan yahay. Oo munkaraadkana ee muxuu ahaayey say u kala daran yihiin u kala hormariso, ma'muuraadka shareecadu amartayna say u kala muhiimsan yihiin inaad u kala hormariso. Sidaas daraaddeed ayaa ambiyada ridwaanullaahi calayhim jamiican, ambiyada calayhim asalaatu wassalaam, calayhim wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, dhammaantood markay qowmkooda u tageen mabda'a ugu muhiimsan bay dacwada uga bilaabeen, oo ah addacwatu ila altawxiid, in ay dadka ugu yeedhaan Ilaahay xaqiisoo in la keli yeela ah. Shayga ugu horreeya ee weerareenna oy dagaal ku qaadeenna wuxuu ahaa shirkigu ah. Halkaasay marka wax ka bilaabeen. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam meeshaasuu wax ka bilaabay, oo muddadii ugu dheerayd nebigu sal alla alay wasalam ummadda wuxuu kala hadlahayay mabaadi'da tawxiidka. Ummaddii ugu dheerayd ummadda wuxuu kala hadlayay shirkiga iyo gaalnimada inuu ka fogeeyo, halkaasaa asaaska ahaa. Markaa kadib waxaa imaanaysa kabaa'ir dunuub, manhiyaadka, ma'muuraadkana arkaantii, waxaan u jeedaa muxuu ahaaye arkaantii diinta iyo waajibaadkii mustaxabaadkii, sidaasay markaa u imaanaysaa. Waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidkii Mucaad ibn xadiidkii Ibni Cabbaas fi saxiix, markuu nebigu sal lla alay waslam Mucaad Yaman u diray, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: innaka ta'tii qowman ahla kitaabin, ya waxaad u tegi doontaa qowm ahlulkitaabaad Yaman ugu tegi doontaa, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Ha noqoto waxa ugu horreeyaad uga bilowdo in ay qiraan cid xaq lagu caabudo inaysan jirin alla mooye, Muxamedna inuu rasuul Ilaahay yahay. Labadaa qodob uga bilow. Hadday mabda'a tawxiidka qiraan oy kaa yeelaan, markaa kadib waxaad u sheegtaa in 5 salaadood lagu leeyahay habeenkiiyo maalinkiiba. Hadday intaa kaa yeelaan, markaa kadib waxaad ugu xijisaa, ugu saddexaysaa in xoolahooda lagu leeyahay sako iyo sadaqo laga qaadayo kuwooda aqniyada ah, fuqaradoodana la siinayo. U fiirso, tawxiidka uga bilow baa layidhi. Salaada loo soo gudbi maayo ilaa ay tawxiidka qaataan oo shirkiga ka baxaan. Hadday tawxiidkii qaataanna waxaa ku xigta salaaddii, salaadiina maxaa ku xigta? Markay salaaddii aqbalaan oy qaataanna sakadii baa ku xigta. Qaabkaasaa loo tartiibiyey. Marka waa muhim in qaabka isaga ah dacwadaadu ay ummadda maanta maxaa muhim u haysta. Waxaa dhici karta ummaddu inay muslimta, waxaa dhici karta inayna shirkiyaad iyo ayna lahayn, waxaa dhici karta inay muxuu ahaay. Markaa kadib waxaad fiirinaysaa mujtamac kasta xaggee ugu daran, cudurrada ugu daran haysta maxay. Marka laga yimaado shirkiyaadka ummadda u qarsoomay ee jahligu keenay, bidaca faraha badan ee ummaddu ku khaldantay ee diin mooday ee lagu khalday, cudurrada ugu waaweynee ina haysta ijtimaaciyan haddaan Soomaali nahay, una baahan dacwada iyo ducaaddu inay xoog saaraan, yaa xoog saaraan. Oo mushkilatul casrina innaga marka laynoo fiiriyo maradka ugu dhibka badan waa qabyaaladda iyo qaadka. Ummad walba marad bay leedahay. Marka amraadda guud laga yimaado ummad kasta marad baa u khaas. Soomaali maanta cudurka ugu weyn haysta waa qabyaaladda iyo geedka qaadka la yidhaahdo. Labadaasiba waxay u baahan yihiin xoogga in la saaro oo dagaal adag lagu qaado. Waa cudurro inoo khaasa oo aafaad ina haysto weeyaan. Marka dacwadu waa inay tartiibaadkaas, waa fiqhul awlawiyaat baa la yidhaahdaayo. Dee waxaa garan kara waa ruux aqoon leh, see wax loo kala hormariyaa, kee la dibdhigtaa, kee lagu hormaraa. Waa in qodobkaasi uu isagana dariiqa dacwada loo maro ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah oo ka mida qodobadaas ama dariiqa dacwada loo maro in aad dacwadaadu xikmad ku salayso. Xikmadda waxaa ka mid ah Inaad ruuxa aad wax u sheegaysa fahanto, ruuxa inaad fahanto caqiidadiisa, dhaqankiisa, xataa taqaaliiddiisa, muxuu ahaayey afkaartiisa, xataa aqoontiisa haddaad garan karto. Maxaa yeelay ruuxa markaad garato waxa uu yahay baa waxaa kuu soo bixi kara luqmadii aad siin lahayd nooceeda, sidaad ula hadli lahayd, iriddaad ka geli lahayd, waxaad uga bilaabi lahayd, waxaad garan kartaa markaad ruuxa fahanto. Markaad ruuxa fahanto. Marka waa qodob muhiim ah. Culimmada islaamku markay ka hadlayaan aayadda qur'aanka, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmat ullah tafsiirka uu aayaddaa saaray wuxuu leeyahay xikmadda dadka xikmadda loogu yeedhayo waa nooc, kuwa mawcidada loogu yeedhayana waa nooc, kuwa lala doodayana waa nooc. Saddexdubana waxay ka mid yihiin madcuwiinta diinta loo bandhigayo. Mid waa iska diyaar oo shubha kuma jirto oo muran ma qabo oo waa diyaar, kaar xikmad baa diinta loogu yeedhi, way fududahay isaga. Midina waxoogaa waxaa ku furmay shahawaad, adduunyaa qaadatay, shahwaa qaadatay, waxoogaa wuxuu u baahanya in qalbigiisa la jilciyo. Kaasoo kaleetana bilmawcida waalmawcidati alxasana, yacni sinfigaana waa la waanin, raqaa'iqda qalbigiisaa la jilcin, ee waxaa looga warramayaa targhiib iyo tarhiib, aakharo iyo maxaa imaan doona iyo qalbigiisaa la garaacaya. Markuu soo dabco ayaa markaa kadib khayrkii hoosta looga dhiibay. Qolada saddexaadna waa nin doodba qababa, dood buu qabaa, muran buu qabaa, in lala dooduu rabaa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddexduba waxay ka mid yihiin asnaaftii dadka wa. Ruuxani marka ma nin dood u baahanba, ma nin iska diyaaroo uun xikmaddii khayrka in loo sheego u baahanba, ma nin waxoogaa la yaro qaato yaro fogo in la soo jilciyo u baahanba, oo markii la soo jilciyo kadib khayrka la siiyo. Intuba dadkii bay ka mid yihiin. Adiga marka inaad fahantaad u baahanta, iyo inaad fahanto oo aad garato. Waa kii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka qaarkeed baad arkaysaa axaadiista, nin baa u imaanaya wuxuu leeyahay rasuul ilaahi camal maxaa ugu khayr badan? Inaad cunto bixisuu leeyahay, inaad dad muxuu ahay aad cunto siiso. Mid baa imaanaya wuxuu leeyahay camal maxaa ugu khayr badan? Jihaadka ugu khayr badan. Camal maxaa u khayr badan? Xajka u khayr badan. Camal maxaa u khayr badan? Dadkood salaanto. Midba jawaab baa la siinaya. Jawaabaha nebigu bixinaya iskama hor imaanaya, laakiin waxay ku salaysan tahay dadka uu la hadlayo baa midba wax u fiican yahay. Mid walba wixii u fiicnaa buu marka nebigu u dhiibayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad mujtamaca fahanto waa lagama maarmaan, oo markay haddaad heli karto inaad thaqaafadiisa iyo dhaqankiisa iyo taqaaliiddiisa inaad garato, diinta hadduu uu haysto, meelaha uu ka khaldan yahay, marka waxaa kuu soo baxaysa meeshaad ka geli karto. Xadiidkii hadda Mucaad diriddii nebigu uu diray sal lla lay slam waa kii lahaa muxuu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin aw min ahli lkitaab. Qowmkaad u tegi doonto Yaman ugu degi doonto waa ahlulkitaab. Ahlulkitaab haddayin waa la fahmay, ahlulkitaab haddayin waa la fahmay, waa kitaabtii inaga horraysay dadkii haystay, waxay ku khaldan yihiin waa la yaqaanaa, meesha lagala hadlina waa la yaqaanaa, soo maha? Kiristanka iyo nasaarada meesha laga hadlay waa la yaqaanaa, qaabka loola hadlayna waa la yaqaanaa, yahuudda qaabka loola hadlay waa la yaqaanaa, waa ka gedisan yihin laanna mabaadi ahaan waxbay ku kala duwan yihin. Majuusta dabcaabudka way ka gedisan yihiinoo meelbaa iyagana qaab baa loola hadla. Wahaakada muslimka laftooda qolaba waxbay ku khaldanta. Mujtamac waxaa laga yaaba magaaladan degan waxbaa si kaa meelay wax ka si ka yihin, magaalo kale markaad tagto dhinacyo kale si wax ka yihin. Waxaad u baahan tahay marka inaad fahanto dadka aad gaadhsiinayso, dacwada gaadhsiinayso, si aad u hesho markaad fahanto kadib waaqicooda iyo dabeecaddooda markaad fahanto iyo waxay rumaysan yihiin, meeshii aad waxaad siin lahayd iyo meeshaad wax uga bilaabi lahayd ayaa markaa kuu soo baxaysa. Xikmaddu marka halkaasay ku jirtaa, oo yani waxa weye aayaddaa iyo axaadiistaas ayaa tilmaamaya. Waxaa ka mid a dariiqaasi manhajka saxda ah ee dacwada in la kulmiyo labada tiir ee dacwadu ka koobanta. Oo labada tiir maxay yihiin? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Khayrkana waa inaad dadka farto, Xumaantana waa inaad ka reebto, leanna qur'aankii baa saa labadaba isugu lamaaniyey. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggana way faraan oo wixii Ilaahay jecel yahay, xumaantana way rabaan oo wixii Alla diiday ah. Labada waa isku lamaansan yihin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Waxaa dariiq khaldan ah oo manhaj khaldan ah inaad tidhaahdo anugu khayrka un baan sheegaayo sharba ma reebo. Shirkigaa meelaha yaalyaalla adeer muxuu ahay, dadku waa cararahayaane shirkiga ha ka reebin. Ya munkaraadkan iyo dembiyadan iyo bidcadan ha ka taaban, khayr unu sheeg, iyagaa iska fahmi dooneen. Waa manhaj asaga dhan khariban wey. Manhajkaasi wuxuu khilaafsan yahay manhaju alambiyaa fi dacwati ila Allah, lianna waxaa la rabaa dadku inay xumaantana ka tagaan wanaaggana sameeyaan, labadiibana in laysugu lamaanaya la rabaa. War xumaantana ka tag, wanaaggana qaado. Marka tawxiidka la farayo shirkigana waa laga reebaya toos. Ya yani kelimatu tawxiid baaba waxay ka bilaabanba ihbaat iyo nafyi bayba ka bilaabanba. Laa ilaaha ila Allah waa ihbaat iyo nafyi. Uluuhiyatu hayr illaahina way anfin, Ilaahay keligiina uluuhiyaday u sugaysaa iyo cibaadada. Marka waa nafyi iyo ihbaat, waa khayr la faro iyo xumaan la reebo. Inaad marka dabeeco ka dhigatood manhaj ka dhigatood wanaag moodo oo dariiq saxa moodo, anugu khayrka unbaan faraaye adeer xumaanta waa lagu dagaalamayo dad baa cararaya iga daa xumaanta fali maayo. Wadaad baa wuxuu soo maray nin sigaar cabba, sigaar buu cabbahayaayo markaasuu wuxuu ku cabbayaa bidixda, adeer midigta ku cab buuri. Ya midigta ku cab, war sigaarka iska daadhe, midigta ku cab maxay tahay? Sigaarka iska daa ku dhe, qaadka iska daa ku dhe. Laakiin inaad u hagaagaajiso waxoogaagiisii masale saxsan ma aha. Saas daraaddeed inkaaru lmunkar iyo alamru bilmacruuf waa laba qodoboon kala maarmin. Ninkii kala qaadana manhajka dacwee uu ku socdaay waa manhaj munxarifa oo garab marsan dacwadii ambiyada oo rasuulkeennu ugu dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii ay mafsado keenayso dadkoo xumaanta laga reebo ooy dhibaato keenayso, ambiyadu ma sameeyeen, allana uma jideeye tabaaraka wa tacala. Arrintaasi marka arrin saxsan ma aha. Waxaa ka mid a manhajka dacwada in la ilaaliyo u baahan muraacaatu maraatibi inkaari lmunkar. Marka munkarka la reebayo, wax shareecada khilaafsan dadka laga celinayo, waa in la ilaaliyo maraatibta la ilaaliyo. Waxaa jirta wanaagga aad faraysa iyo xumaanta aad reebaysaay markay noqoto dhibaato jirta inaad dadka ka celiso, waa inaad ku xisaabsanto maxaad awoodi kartaa, kolba tabartaada, waaqicaagiiyo tabartaada ha ka tillaabsan, waaqicaagiiyo tabartaada ha ka tillaabsan. Haddaad waxaadan kari karin laacdo oo waxaadan awooddaadayna aad ku tillaabsato, dhabarkaad ka jabi oo kadibna mafsadaa ka dhalanaysa. Meeshii aad maslaxa rabtay mafsadaa ka dhalanaysa. Saas daraaddeed qadarka tabartaada aad tillaabso. Wuxuu nabigeenu yidhi sal lla alay waslam xadiidka Abi Saciidin Alkhudri: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Haddaad awood leedahood gacan wax kaga qaban karto munkarkan, gacanta wax kaga qaban. Oo goormaad gacan wax kaga qaban kartaa? Waa markaad awood leedahay wey. Dowlad baad tahay, mas-uul baad ka tahay gobolka, awooddii baad leedahay, waa inaad gacan wax kaga qabatood munkarka gacan ku zuuliso wey. Ama ma ahe fii xuduud gurigaaga iyo ilmahaaga ayaad gacan wax kaga qaban kartaa. Waa inay istidaaco iyo awooddaadu ay gaadhi karto inaad gacanta wax kaga qabato. Adoon awooddeedii lahayn haddaad tidhaahda gacan baan wax kaga qabanaya, dhibkaad keenaysaa ka badan dheefta aad keenayso. Maanta maalan nidaamkii dhulka ka dhisnaayee dowladdiina ma tihid, nin dhallinyaro waxaad iska tahay magaalada joog, markaasaa waxaad tidhi munkaraadka magaalada ka muuqda gacan baan wax kaga qabanaya. Gabadhii yaro qaawanaydna ul baad la fuushay, meelihii qaadka lala cunahayeyna waa qarxisa lagu cunahay.
Muxuu ahaay kii salaada tukan waayo masaajidka marka laga aadaamay bannaanka fadhfadhiyeyna ul baad la dhex gashay iyo budh baad yaad la dhex gashay, xoog baan wax ku qabanayaa baad. Ma waxaasaa wax keenaya? Wax keeni maayo. Intii yaree inoo socsocotayna waad burburin, adigana uun adoo meelaha taagtaagan baa xabsiga lagu dhigi ama waa lagu jafi adiga laftaada. Marka maxaad kordhisay? Wax maadan kordhin. Marka inaad qadarkaaga iyo qiyaastaada ku ekaato oo ciddii gacanta iskale gacanta u dayso. Haddaad gacantii kuu suuroobi weydo, carabkii baa markaa kula gudboon, fa bilisaanihi hadal. Ya dadka buriya ul haldhadhac ordine, dadka waxaad tidhahdaa war khayrka sameeye, war munkarka iska daaye, war aakharaa jirta, war ilaahay ka baqa, war aakhiradiinna dhista, war munkarka ka soo taga. Dadka khayrka u sheeg, xumaantana ka reeb. Mar baan carabkuna kuu suuroobi karinoo haddaad hadashaba ama lagu dili ama lagu xidhi ama dhibaata ku soo gaadhaysa. Haddaadan carabkiina xataa qaban karaynin, markaasi qalbigaa kula taag ah. Fa biqalbihi wadalika adcafu liimaan. Iimaan meesha ugu tabar yar waa marba mar baad qalbiga uun ka kahanaysa. Munkarkii wakaa bannaanku yaallaa, waa lala jahrayaa, xumaantii wataa, waxba kama qaban kartid, qalbiga unbaad ka kahan. Dhibaatadaasi raalli kama tihi, waadna necabta, intaasaa tabar kula ah. Tabartaadu waa inta. Marka kolba tabartaada ha ka tillaabsan, tabartaada ha gudbi, inta tabartaada kolba ku ekow oo maraatibtaa in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam macnahaasuu tilmaamayaa. Ayadana bimacnaa waxaa laga wadaa wax loo yaqaano alwaaqiciya. Alwaaqiciya waa inaad waaqicaaga iyo tabartaada iyo duruuftaad ku nooshahay iyo maxaa kuu soori ku talagasho waay, oo aad ka tagta waxa la yidhahda mithaaliyada. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo Maka jooga, Maka oo xaramka jooga, ayaa Kacbada waxaa ka buuxay asnaam oo la caabudahayay oo waxba ka qaban kari waaya nebigu sal alla alay slam. Ya intuu habeen usoo dhuuntay ma jijabinin nebigu sal alla alay slam, ma jijabinin. Sidii iyadoo ah buu kaga hijrooday Maka. Markuu soo noqday oo uu Maka qabsaday oo awood helayna, asnaamtii Kacbada ku jirtay oo dhan buu jajabiyey. Bal u fiirso, markuuna tabar hayninna wuu isaga tegay iyadoo sidii ah. Markuu awood u helayna gacan buu wax kaga qabtay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa inaad kolba ku talagasho tabartaada tillaabso, oo waxaan tabartaada ahayn ha ku tillaabsanin, mafsadaa ka dhalanaysa. Midhihii kuu soo go'ay eed gacanta ku haysatay baad khasaari. Saan u tegi doonno insha allahu tacaala. Waxaa ka mid oo isla qodobkaa la mid ah ee alxadar min isticjaali athamara qabla nudjiha. Midhuhu intayna weli kuu bislaanin ha degdegsanin. Ya Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mida beerta marka la beero, shay kastoo bini aadamku sameeyaba bisaylkiisu wakhti buu u baahan yahay. Bini aadamku markuu dhasho inuu koroo xoog yeesho wakhti buu u baahan yahay. Beerta aad beeratay eed midhaheeda dhulka gelisay inay dheelin noqoto oo ay xoogaysato oo uu soo baxo sabuulku soo baxo oo midhihii ay curdan noqdaan oo yara adkaadaan ooy bislaadaan, wakhti bay u baahantay. Haddaad wakhtigeediiba ku simi weydo oo tidhaahda ma sugi karo, ka war ma sugi karo, aniga waxaan u baahanahay inaan bahalkii inaan sabuul helo, bilo ma sugi karo, 3 bilood seen u sugi, hadda waa inaan goosto. Baashi waa dheeli wey, soo jar, waad jarta, maxaad ka faa'id? Waxba kamaada faa'id. Ya islaantaadii baa uur kuu leh, ha waa 3 bilood mise waa 5 bilood. Waxaad tidhi islaantan 5ta bilooda 4 biloodoo dambe ma sugi karee, anugu ilmaan u baahnahay, ha la iiga soo saaro waxa iigu jira, wuxuu ii noqdaba. Ya ayib, dhakhtarkii baad geysay, waa laguu qalay, wixii meesha ku jirayba waa laguu soo saaray. Oo ilmo 5 bilooda maxaad ka faa'iiday adiga? Ya waxba kamaadan faa'iidin. Haddaad 4 bilood u dayn lahaydna ilmo fiican baad heli lahayd. Haddana maxaa dhacay? 4 bilood iska dhaafi, horta hooyadii dhali lahayd waa daawacdayoo 2 sano kadib bay uur qaadi kartaa, ilna waa la qalay, soo ma? Ta labaad weeyaane 2 sano kadib haddiiba Ilaahay uur siiyo, sanad ka dambeeya haddana sii sug. Bal midhihii 4 bilood kadib aad goosan lahayd baa waxaad dib u dhigtay 3 sanaad dib u dhigtay, haddiiba Ilaahay ku siiyaba oo ay dhici kartaba xataa inaan lagu soo celinna wayba dhici karta.
Ya, oo uurkiiba aafa gashaba, ila balaayaad ka shaqaysay. Halkaa marka waxaa la leeyahay laa tastacjil thamara qabla nudjiha, midhuhu intaynan bislaan ha degdegsanin, sug, ya sug, ha iyadaa iskeeni, iyadaa taraakum samaynaysa, iyadaa istaraysa, iyadaa socota, Allah wato wehel uma baahna, iyadaa iswada, sug adiga ha degdegin. Lianna waxa weye man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiya bixirmaanihi wey. Shayga wakhtigiisii ruuxii ka soo degdegsoo isku daya inuu ka hor helo oo uu ijhaad ku sameeyo oo yacni dhiciseeyo, yani waxaa lagu cuquubeeyaa in midhihii laga qadiyo, midhihii heli maysa. Marka ha degdegina, ha degdegina. Ambiyadii hore Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacala waxaa dhici jirtay nebi dhan oo Ilaahay soo diray ayaa Ilaahay u tegaya isagoon hal ruux la socon, hal ruux. Ya'ti nabiyun wa macahu rahtun, waya'ti nabiyun wa macahu rajulaan, waya'ti nabiyun wa macahu rajul, waya'ti nabiyun walaysa macahu axad. Nebi baa imaanaya dhan oo Ilaahay diray, hadduu yimidna hal ruux lama socdo, wux uu haba yaraatee raacay oo rumeeyey maba jiraba, keligii waa. Ya nebigaasi ma fashilmin. Adiga marka midhaad haysataa, midhaa soo go'ay, mujtamacani waa isbedelay, khayr badan baa yimid, xijaabkii baa faafay, salaaddii baa faaftay, dacwadii baa meel walba gashay. Ya ummaddanoo wakhti dhow aan garanayno, wakhti dhow inta masaajid ku tukato oo salaada jamaacada yimaado odayaashay ahaan jira. Dhowr oday baa masaajidda lagu arki jiray, dhowr oday. Dhallinyaro oo dhan 99% ma tukan jira. Dumarka warkooda iska badaa, mid tukata haddaad aragto waa mid ama la qabo ama waa mid horay loo guursatay, laakiin gabadh inan ah, inan tukata lamaba arki jirinba, lamaba arki jirin. Nin hadda wadaadada oo nin nool ka mid, ragga nool ka mid oo Sheekh Xasan la yidhaha oo dacaadda aanu marin hadda 70 iyo wax inuu jiro, ayaa wuxuu yidhi 50 sano ka hor miyay ahayd mise 40 sano ka hor ayaa waxaan u baahday buu yidhi inan aan guursado. Marka waxaan ka tegey buu yidhi bari Soomaaliyaan saa u maray, waxaan sii maray gobollada dhexe, Xamar baan maray, ilaa waxaan tegey Baydhabaan tegey buui. Intaa waxaan baadigoobayaa buu yidhi inan gashaanti ah oo salaada tukata, ma aha qur-aanka taqaana maaha, cilmiga taqaanana maaha, tukata, salaada tukata, shanta salaadood baan raadinayaa waaye. Xuduudda agteeda markaan marayo aan ku soo bixi waaye baan ka tanaasulay shardigii oo waxaan u soo degay buuri inaan idhaahdo bal mid uun reerkoodu ay tukadaan oo nin wadaada dhalay ha la ii raadiyo. Tii baa la raadiyey. Markaasaa waxaa la ii keenay mid aabbaheed wadaad yahay oo tukado oo macallin qur-aan yahay. Tii baa habeenkii la ii guuriyey oo markii la ii meheriyey baa waxaan idhi buu yidhi, nabal weysaysa baan idhi buu yidhi, mise maba weysaysan taqaanuu yidhi, meel laga maro maba taqaanaba. Waan tustusay oo weysaysatay. Markaasaan idhi buu yidhi bal tuko. Oo maxay tukani, maba garanaysee, maba garanaysa, xataa qaab loo tukada ma taqaano. Hadda dhow bay ahayd oo taariikh fog ma ah, taariikh fog ma ah. Maanta isbeddelka dhacay waata masaajidii meel lagaga tukana ma, dhallinyaraa buuxisa, dhallinyaraa buuxisa, xijaabkii, asturkii, qur-aan xifdigii, diintii oo meel kasta gashay. Isbeddel weyn baa ummaddan ku dhacay. Isbeddelkaa maxaa keenay? Dacwadaa keentay, walxamdu lilah. Soo ma midho marka la taaban karo aad u qiimo badan baan haysanaa. Midhaha marka waa inaan lagu khamaarin. Ya waa nin roorahaya oo degdegahaya, waa inuusan midhaha inaga kala daadin oo cagta marinin oo loo kaadiyo. Hawshani wax badan baa xasilay, waxeeda kale dhimanna insha Allahu tacala uu isdhammaystiri doonaa. Inaan la degdegin weeye. Nabigeenuna sal lay wasalam sidaasuu saxaabadiisa kula taliyay. Xadiidkii Khabaab ibni Arat wuxuu leeyahay nabigaan sal lay wasalam u sheeganay isagoo mara uu leeyahay Kacbada hooskeeda ee muxuu ahaayey ee barkan. Markaasaa waxaan ku nidhi waa Maka, alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinaynin ood Ilaahay noo baryayn? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay waslam qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu min qablikum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi. Dadkii idinka horreeyey nin baa la soo qabanaya, markaasaa dhulka loo qodaya, fayujcalu fiiha, godkii baa la gelinaya, fayujaa'u bilminshaari fayuudacu calaa ra'si, minshaar baa la keenaya, markaasaa Madaxa dhexdiisa laga saaraya, fa yujcalu nisfayni, markaasaa laba qaybood loo kala goynaya. Marna wayumshatu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmi wa cadmi, mar inta la soo qabto baa bahashan la yidhaahdo fargeetada, bir weyn oo fargeetadoo kale ah baa loogu shanlaynayaa, sida hilibkiisa iyo yani waxa weeyaan seedaha iyo lafaha, saasaa isaga dhanba saasaa loo marinaya. Ruuxa sidaa loo ciqaabaya diintiisa ciqaabtaasi kama hor istaagaysa, kamana celinayso, maa yasudu dalika can diini. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, wallah layutimana allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min sancaa'a ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba cala ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Ilaahay diinta wuu dhammaystiri, laakiin waa degdegaysaan buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ha degdeginoo degdega iska daaya. Marka dacwada waa in degdega laga daayo. Waxaa ka mid a ariiqa saxda ee dacwada inuu asalku noqdo altaysiir wa tarku tacsiir, in dadka diinta aan lagu adkaynin oo loo fududeeyo iyadoona xuduudda shareecada laga baxaynin. Diinta asalkeedu waa fudayd, rukhas fara badan bay leedahay. In marka aan diinta dadka lagu adkaynin. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu xadiidkii Anas fi saxiixayn wuxuu yidhi yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Dadka u fududeeya diinta, hana ku cuslaynina, u bishaareeyo dadka diinta, ha ka didinina. Mucaad ibnu Jabal markuu dadka salaada cishada ku dheereeyey oo laga soo dacwooday, nebigu wuxu uhi sal lay slam, afataanun anta yaa Mucaad? War Mucaadow, ma dadkaa diinta ka fidnaynaysa? Maxaa dadka diinta uga eriyeysaa salaada dadka cishaha? Suuradaha muxuu ahaay, waleyl iyo washamsi iyo suuradaha ku tuji, maxaa dadka salaada ugu dheeranaysa, diinta uga cadhinaysa? Marka diinta lama adkeeyo, iyadaa iska fudud, asalkeedaa fudud. Haddii ay shay caarida yimaado adkaysana, rukhas bay leedahay, rukhas bay leedahay diinta. Marka diinta in dadka loo fududeeyo, maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun iman. Nebiga laba shay lama khiyaar gelinin ilaa midka fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn. Marka taysiirka diinta in aan dadka laga saarin, leanna qawaaciddeeda waaweyn waxa weeyaan taysiirkaasaa asal u ah iyo rafculxaraj. Waxaa ka mid a dacwada arrimaha muhimkee looga maarmaanka ay u baahan tahay, waxaa ka mid a dacwadu inay ismaqasho. Dacwadu tandiim iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo is-ixtiraam inay yeelato. Keeda da'da ah, keeda odayga ah, keeda caalimka ah, waa in mansiladiisa loo garto. Ruux walba booska uu ku habboon yahay iyo shaqada uu ku habboon yahay waa inuu qabto. Dacwadu waa inay leedahay nidaam ay ku wada tashato, go'aan ku wada qaadato, dacwadeeda istaraatiijiye qorshe ugu dejisato, akhdaarta waaweynee ku imaanaysa ay kaga dashato oy muxuu ahaay kaga badbaado. Dacwadu waa inay nidaam leedahay iyo tandiim ee ismaqal leedahay iyo kala dambayn, lianna dacwadii nabigeennu sal lla alay wasalam kaanat dacwatan munadama mundu albidaaya walam takun dacwata fawda. Dacwadii nebigu sal lla alay wasalam markuu bilaabayba dacwo nidaamsan oo kala dambayn labay ahayd. Maalin maalmaha ka midana dacwadii rasuulkeennu fawdo ma ahayn, jaantaar rogan oo nin walowba meeshaa doonta ka gal ma ahayn, dacwo kala dambayn labay ahayd dacwadii nebiga sal alla alay wasalam. Labadii nebi ee Ilaahay direeye, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, labadoodaba laba nebi bay ahaayeen, walaalana waa ahaayeen. Haddana maca daalika hal shaqay wada hayeeno Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyaddii xilka uma simin. Nebi Muuse ayaa amarka koobaad lahaa, Nebi Haaruunna calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam hawsha iyo xilka iyo mas-uuliyaddu uga hooseeyey. Sidaasay ku wada socdeen oo cudud buu u ahaa. Waa ka Rabbi ku yidhi Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, sanashuddu cadudaka biakhiik, cududaada waxaan ku xoojinaynaa walaalkaa baa layidhi. Marka xoog buu u ahaa. Reer Bani Israa'iil markuu ka taguu kaga sii tegayey, waa kii nebigu laha sal alay wasalam Cali bni Abi Taalib markuu la hadlayay, anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdii, aw kama qaala sal alay wasalam. Booskii uu Haaruun Nebi Muuse u joogay baad ii joogtaa, laakiin aniga nebi igama dambeeya buu nabigu sal alay wasalam. Bimacnaa laba nebi bay ahaayeen, laakiin haddana nidaam iyo kala dambayn bay lahayn. Wax isgarab ordaya ma ahayn, waxee isgarab ordaya ma ahayn. Dacwada bilistiqraa, tatabuca nusuusta marka la fiiriyo, Qur'aanka iyo sunnada marka la dabagalo, waxaa soo baxaysa shaqo laba ruux iyo ka badan ka dhaxaysa Dacwadu waxaan u jeedaa shareecadu inay nidaamisay taqaanaa. Laba ruux iyo ka badan marba hadday hawli ka dhacayso waa inay ku kala dambeeyaan oo nidaam ah yeeshaan. Waxaan miihaal u soo qaadan karnaa maalan aqaluljamaaca, nin iyo xaaskiisa. Nin iyo xaaskiisu waa laba ruux, weli ilma ma soo kordhin, oo intuusan ilmaba dhalaninba oo reerkuweyna saddex noqoninba ayaa labadoodii Ilaahay nidaam u sameeyey, kala dambayn baa loo sameeyey. Maxaa la yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ninkaa mas-uul ah, haweentiina waxaa la yidhi ka dambeeyaoo ka amar qaado. Lama dhihin laba keliyaa tihiine dee idinku ismaamula ya, ama lama dhihin waad siman tihiine dee mid walba wadaantiisa mar ha tuurto, ya fawda waay, see wax ku soconayaan? Wixii waa inuu wax nidaama leeyahy. Saas daraaddeed baa la yidhi adigaa gurigii odayka waa ninkii, maamadiina waxaa la yidhi ka amar qaado. Waa laba ruux, shareecadu way nadaamin, shareecadeennu waa shareeca nidaam. Ilaa rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Daawuud iyo Diyaa ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra iyo Abu Saciidin Alkhudri uu nebigu yuri sal ly waslam: idaa kharaja halaaatun fii safarin falyu'amiruu axadahum. Saddex ruux hadday safar u baxaan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen. Saddex ruux oo safar ah, shaqaa ka dhaxaysa, jid baa ka dhexeeya, hawl bay wadaagayaan. Haddaan kala dambayn iyo imaaro loo samaynin, khilaaf baa meeshaa imaan, isku dhac baa imaan, qas baa imaan. Si qaskaa looga badbaadaa waxaa la yidhi mid ka mida amiir ka dhigto, amarkiisa qaata. Ilaa uu yidhaahdo Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, imaarada safarka taacadeedu waa waajib buui, taacadeedu waa waajib. Markuu sharxayay arbaciinkeenu baan u malaynaya taqriiban meeshuu hadalkaa ku yidhi. Ayib, marka xadiidkaasi waxaa saxiixinaya Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Imaamu Shawkani iyo keyrkood waxay leeyihiin haddii saddex ruux oo safar ah haddii imaaro loo sameeyey iyo kala dambayn loo sameeyey, intaa wax ka badan oo magaalooyin degan oo shaqooyin wada qabsanayaay, iyaga ayaa ka mudan inay kala dambayn yeeshaan, iyagaa ka mudan inay dambayn. Waa waxa loo yaqaano qiyaas alawlaa loo yaqaano, yani min baabin awlaa, ayagaa ka mudan. Marka nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa dacwadu inay kala dambayn u baahantahay. Xadiidka Abu Muusa Alashcari, nebigu sal lay waslam markuu dirayay isagiiyo Mucaad, markuu Yaman u diray, rasuulku wuxuu yidhi sal lay wasalam: yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafira watataawaca walaa takhtalifa, buu nebigu sal lay slam. Tataawaca walaa takhtalifa, yani is-ateeca oo ha iskhilaafina buu nebigu sal lay slam. Mid walba naaxiya loo diray, iyagoo mid walba naaxiyo loo diray baa waxaa la yidhi kala dambeeya, ismaqla, ya muxuu ahaay, fawda iyo adiguna dhankaaga anna dhankayga, dee khilaaf iyo kala tag bay markaa keenaysaa. Nebigu sal lay wasalam ha sidaasuu amray. Sababtu waxa weye walaalayaal, camalka dacwada hadduusan nidaam iyo iskaashi iyo wax wada qabsi yeelanin, mar walba midhihiisu intii la rabay waa ka yaraanaya. Camalka jamaaciga ah xagga midhaha waa kaga fiican yahay ama intaajka waa ka badan yahay camalka fardiga. Sax, camalka fardiga ruux muslim ah oo hawl uun qabanaya, hawl uun qabanaya, say u badan tahay midho waa yeelanaya, midho badan kuwa yar, laakiin waxaan ka wadnaa camalka marka laysu kaashanayo waa ka midho badan yahay. Wax kastoo laysu kaashadana bimacnaa waa la mid. Camalku markuu jamaaci yahay sidoo kale camalka fardiga waa ka waasaxsan yahay. Maalan ninka sheekhee maalan masaajid wax ka akhriya, ardadiisa waxuu akhriya, darsigiisana ka adag, muhiimad weyn buu hayaa, muhiimad weyn buu hayaa. Laakiin marar badan waxaa dhacaysa magaalada uu joogo adraafteeda kama warhayo baahida ka jirta, tuulooyinkaa kaleeta iska badaa, waddanka intiisa kale iska badaa, leanna barnaamij mukhatat ah oo nadaamsan oo qorshaysan oo miiska u saaran oo maalin walba laga tashanayo oo la darsahayo oo war halkaa baahi intee leeg baa ka jirta, meeshaasi say tahay, wixii miisaan la saaraya ma ah. Hawl waa hayaa fiican, laakiin haddii hawshaasi la tandiimin lahaa oo isagiiyo kuwa kale intay isu yimaadaan barnaamij guud wada dejisan lahaayeen, dacwadu way ka midho badnaan lahayd, juhuuddooduna himaarteedu way ka fiicnaan lahayd. Shaki ma laha masalada iyada ah. Ee waxaad ku garan kartaan haddaba nawaasisha markay timaado oo kale, ummadda markay nawaasisha ku timaado, nawaasisha waa masaa'isha cusub, masaa'il cusub markay ummadda ku timaado, mar walba ijtihaadka jamaacigii sawaabka waa uga dhowayaa inta badan ijtihaadka fardiga. Marka maalan naasilaa timid, inay culimmadu isu yimaadaan.
Oo laga wada hadlo oo la niqaash oo la isla rogrogo oo natiijo laga gaadhaayo, sawaabka way uga dhowdahay hal ruuxoo intuu isagu ijtihaaday uun go'aankiisa soo saaray. Inta badan waa ma aha muxuu ahay mar walba la ma aha, laakiin marar badan. Saas daraaddeed baa saxaabada waxaa aan jiriyay salafka qadaayaadka noocan oo kale, maalan nawaasiisha ah, in loo kulmiyo culimo fara badan, marar badan bay samayn jireen. Sida marka camalka la wada mushaarakaynaya ee laga tashanaye ee go'aanka laga qaadanaye tanfiidkiisa la takhdiidinaye, yacni qaab noocaasoo kalea ku socdaaye, dacwadu waa u baahan tahay. Oo waxa weeye khaasatan xilligan aan joogno oo dacwada taxadiyaad fara badan haystaan, afkaar badan oo khariban ay soo galayso, muxuu ahay shiica soo galayso, qulwigii iyo takfiirkii soo galayo, aafaad kale iyo calmaaniye iyo balaayo diinta la dagaalamaysa ay soo galayso. Waxay u baahan tahay juhuud jamaaciya oo iskaashanayso nidaam leh. Haddaan la helin runtii sidii la rabayna wixii loogama celin kara dacwada cadowgeedii, iyadiina sidii la rabay looma fidin karayo, shaki ma laha. Marka camalka jamaaciga ee tacaawuniga ah ee tandiimiga ah dacwadii waa u baahantahay. Laakiin waxaan tilmaami lahaa marka la wada shaqaynayo camalku munadam yahay oo qaab jamaaciya loo shaqaynayahay, waxaa laga maarmaana in lagu taqayudo quyuudan ama shuruudan soo socota. Waxaa ka mid a maalan sixatu alusuul almujmac calayha bayna asalaf, yacni tandiimka ama jamaacadan shaqaynaysa dacwada wadaay manhajka ay ku socotaay waa inuusan khilaafsanayn kulliyaadkii iyo usuushii Ahlusunna iyo salafku ay isku raaceen, waa inaynan khilaafin oyna garab marin. Hadday kulliya min alkulliyaat oo kulliyaadkii salafku isku raacsanaayeen ay garab marto, ama jus-iyaad fara badanoo markaa khilaafsan tii salafka hadday markaa la timaado, markaasi waxa weeyaan halkaasuu khaladku ka soo gelaya. Waa qodob. Qodobka labaad waa midda uu ka cabiray arrinta iyada Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah ee fataawidiisa qaar ka mid ah, sixatu lmanhaj buu ka cabiray. Sixatu lmanhaj waxaa laga maarmaan ah tandiimkaas ama jamaacada dacwada wadaay manhajkeedu inuu manhaj saxsan yahay. Qodobka labaadii waxa weeye mabda'u alwalaa waalbaraa, nacaybka iyo jacaylka, fogaynta iyo dhowaynta waa inaan lagu salaynin muxuu ahay jamaacada iyo afraaddeeda iyo tandiimka yaa kaala tirsan inaan lagu salayn. Kadalika sheekha iyo ardadiisu waa inaynan ku salaynin mabda'u alwalaa waalbaraa nidaamkan mashiikhada ah. Kadalika ay camaloo dadka ka dhaxeeyaay waa inaan lagu salaynin mabda'u alwalaa waalbaraa ilaa calaa asaasi aliimaani waltaqwa. Iimaan iyo alla ka cabsi asalka waa in lagu saleeyo mabda'a alwalaa waalbaraa. Meeshii shareecadu ku salaysay waa in lagu saleeyo, laakiin meel kale yaan lala aadino khalad buu markaasi galaya. Waxaa ka mid a maalan inta badan tacasub baa ka dhashay in tacasubka lala dagaalamo. Tacasubka waxaa la yidhaahdaa wax khalad ah oo aan shareecada waafaqsanayn, calaashaani raggaada wada socoteen baa qaatay inaad ku garab siisood ugu dagaalanto. Xaqa ama saaxiibkaa ha wato, ama kooxaad wada shaqaynaysaan ha wadato, ama cid ku khilaafsan ha wadatee, xaqaa la rabaa in loo tacasubo la garab istaago. Laakiin in tacasubku uu noqdo ciddani waxay la mid tahay oo kale qabiilkaaga inaad tidhaahdo qabiilkayga wax kastoy qaataanba waa la qaadanaya, kooxdan aan wada shaqaynayna waxay qaataanba waa la qaadanaya, sheekhayga wixii ka soo fula wax kastoo uu ka yimaada oo uu qaata waa la qaadanaya. Tacasubku meel kastuu galaa, meeshuu galana in lala dagaalamo u baahan yahay. Meeshuu galaba madaahibta fiqigaabuu galay waa lala dagaalamay, nasabkiiyo abtirkiiyo qabiilkuu galay waa lala dagaalamay, wuxuu galay awdaantuu galay waa lala dagaalamay, nidaamka mashiikhadii iyo culimmadii ardadooduu galay waa lala dagaalamay. Meeshuu tacasub galaba waa laga saaraayo waa lala dagaalamaaye. Camalka asalkiisu hadduu mashruuc yahay looma buriyo, laakiin bixaddi daati baa lala dagaalamay. Marka waxa weeye kooxdan wada shaqaynaysaay waa in mabda'ooda iyo camalkoodaba ay ka shaqeeyaan inuuna altacasub ligayri alxaq inay ay arrintaasi caddahay oo ay muxuu ahay iska fogeeyaan waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a maalan inay u sacyiyaan haddii saaxada ay joogaan jamaacaad kaleoo ka shaqeeya ay jiraan sidii loo midayn lahaa iyadoon manhajka laga tanaasulin, iyadoon manhajka laga tanaasulin. Waana sida ay ku talinayaan culimo fara badan. Juhuudda ha la mideeyo, ha laysu keeno, ha la wada shaqeeyo, manhajkana yaan laga leexanin oo laga tanaasulin. Waxaa ka mid a maalan Inaynan jamaacadaa wada shaqaynaysaa iyo tandiimkaasi uusan isagu naftiisa u ictibaarinin inuu jamaacatulmuslimiin, jamaacadii muslimiinta ciddii ka baxda ama khilaafta ama garab marta ay shaadka noqon jirta, oo man faaraqa aljamaaca iyo axaadiisteedii ay ku timid, waa inaynan iyadu iska dhigin. Jamaacadii muslimiinta ma aha iyagu, laakiin min jamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodii bay ka mid yihiin, caamatulmuslimiin baa ka mida, dadkaa kale saaxada ka shaqaynaya ka mida. Marka waxa weye min jamaacati almuslimiin walaysuu jamaacata almuslimiin, waa inayan mabda'aasuna mabda waadixa yahay. Sidoo kaleeto andimada muslimiinta u dhisan, dowladaha u dhisan iyo nidaamyada u dhisan, tandiimkan wada shaqaynayaay waa inuusan ka hor imaanin, mucaaradaynin, la dagaalamin, ku kicin, in lagu kacana uusan ka shaqayn. Hadday suuroobi karayso inuu ruqso ka helo khayr, hadday suuroobi is og yihiinoo markaa iyagoo la ogyahay aynan dhibaato loo arkinna dhib male. Haddaan la ogeyn xataa waa inuusan keenin in fikradaadu ay noqoto nidaamka muslimiinta u dhisan iyo dowladoodu in aad markaasi kacdoon iyo dagaal iyo mucaarado iyo taa iyadana waa in la iska ilaaliya, leanna waxaa la tajribeeyey salafan wa khalafanba dhibka ay leedahay baa ka badan dheefta ka imaanaysa. Nebiguna sal lla alay waslam waa kii axaadiista cadcad ka tilmaamay. Ee masaladaasi intaasi haddaan kaga baxo, camalka in laysu kaashado oo la tacaawuno oo la tandiimiyo oo qorshe la dejiyo, qorshihii la fuliyo, qorshihii la mutaabaceeyo, intaa markaan intaa kaga baxo, waxaan dhihi lahaa oon tilmaami lahaa qaabka wax loo nadaaminayo dacwada ee loo tandiiminayo waa masale ijtihaadiya. Adigu ama sheekh iyo ardadiisa ka dhig, ama markas iyo maraakiis raacsan ka dhig, ama qaab imaaro iyo shuuro iyo tanfiid iyo leh ka dhig, ma jiro system iyo nidaam idaari ah oo tawqiifiya ma jiro. Waxa uu weeyaan waa tajribe bini aadam waaye. Tajribada bini aadamkuu gaadhay qaab maamulka iyo qaab idaareedka, camalkaaga maxaa munaasib u abaad qaadan, camalkaaga maxaa ugu fiican oo aad ku gaadhi kartaa hadafkaaga. Laakiin tandiimkii qaabka loo hagaajinayo dacwadu isugu xidhmayso waa ijtihaadi baxti ah, nas dhahaya qaabkaa ka dhigana ma jiro. Waa kolba sidii loo arko inay ansab u tahay oo ay munaasib u tahay, taana waa sida. Waxaa kaleeto iyadana mudan qodobka intaana ka bixin inaan tilmaamo mas'alada hadda aan ka hadlayno oo dacwada in jamaaco wada shaqayso oo kala dambayn lahoo tandiimsato oo kala amar qaadato oo sidaa wax u fulisa, waa masale ijtihaadiya. Culimmada casriga ee sunnada qaar ka mida diidan waa jiraan bilkuliya, qaar ka midoo shuruud ku bannaynayana waa jira, qaar jamaacaad dacwiya aasaasayna waa jira culimmada muslimiinta mucaasiriinta ee sunnada weliba, qaar ka midoo xubna ka ahaana waa jiraan. Kullu daalika waa arrin jirta, waa mas'ala marka bayna ahli sunna masale ijtihaadiye ah weeye. Mar hadday masale ijtihaadiye a tahayna doodaada dhiibo, ka dood, mowqifkaa doonta ka qaado, laakiin mid iska jir mas'alada noocan oo kalea inaad dadka ku tabdiiciso. Qadiya ijtihaadiya haddaad leedahay allahuma aqaano, masaladu waa ijmaac. Haddaad tidhaahdo waa ijmaac oo culimmada sunnadu iskuma khilaafsana, adaa lagaa rabaa inaad ijmaaca sugto. Xaggee lagu ijmaacay? Ninka ku khilaafsanna waxaa ku filan inuu soo naqliyo inay masaladu khilaafiya tahay. Mar hadday khilaafiyata oo masalada khilaafkeedu saa'iq noqdona, kuma bannaana in aad ka dhigato masale aad dadka ku gaalaysiiso ama ku tabdiiciso. Masaa'isha ijtihaadiga noocan oo kalea dariiqii salafku wuxuu ahaan jiray sidii kula qumanay kula rajaxan qaado, fatwood diin ka dhigo, ee muxuu ahaayey niqaash baa kaaga furan ciddii kaleetee kugu khilaafsan, laakiin axkaamtu meesheedii maaha, axkaamtu meesheedii maaha. Walow muxuu ahaayey sheekh hebel baa yidhi iyo sheekh hebel baa qaatay iyo sheekh hebel baa sidaa yidhi, dee haddii sheekhyo la keeno sheekhyo kalena waa jira. Sideeda masaladu daliil bay salka saari iyo maxaa naqli ah, laakiin aqwaasha ahlilcilmiga ayagu wax weeyaan inta dhinacba qolo martay waa jiraanoo wax laga waayi maayo oo naqligeedu waa fara badan yahay, bal camaliyan kuwa muxuu ahaa galay baa jira. Waxaa jirta sidoo kale culimmada qaar ka mida iyo itijaahaadka qaar ka mid ah oo ka soo gala mas'aladan dhanka tafaruqa oo nusuustii tafaruqa inta badan saara in yacni wax la tandiimiyo oo camal jamaaciya la isugu yimaado oo jamaaco la sameeyo, nusuustii tafaruqa u daliishado halkaa marka ka soo galana waa jiraan.
Laakiin waxaa la tijaabiyey oo mushaahad ah oo mujarab ah, ninka la dagaalamayaay iyo kooxihii la dagaalamay xagga tafaruqa ayagaa kaga badan. Masale mujarab ah waay. Yacni waxaad arkaysaa wadaad la dagaalamaya ee jamaacadii iyo tandiimkii iyo camalkii jamaacigaa dagaal ku haya oo u leh calashaani tafaruq bay keentay. Jamaacadan iyo camalkan wada socdaa maalan hal jamaaca waxay wadataa kumanyaal daday hogaaminaysaayo wada socdo oo wax wada qabsanaya. Isagana waxaa laga yaabaa ardaygiisii iyo isagii kala tage, ardaygii isaguna ardadiisii sii kala tage, kii kalena ardaygiisii sii kala tage. Waxaa la noqday marka kooxo fara badan oo iswada naqdinaya oo istabdiicinaya oo istafsiiqinaya. Waxaan rabaa inaan idhahdaa marka tafaruqa iyo kala tagga iyo burburka aad adiga ku haysato qolyahan wada socdaay, ma adiga ayaa ku daran mise iyagaa ku daran? Su'aal isweydiin lawa. Nin sheekhaa markas ka tegi, markaskii intuu joogay waxoogaa wa isku maraakiis baa isku xidhnaa, maraakiistii mid mid bay isu laayeen, waa la kala dhaqaaqay. Ya meesha marka furqa haddii la yidhahdo, furqo iyo tafaruqa haddii la yidhaahdo, waxay u baahan tahay taxqiiqulmanaat iyo in tansiilka la saxo bay u baahan tahay. Ummaddani tafaruq waa ku jira, wayna kala tagtay, in laysu keenay u baahan tahay. Saas daraaddeed baa in badanoo culimmada sunnada ka mida waxay ku talinayaan war jamaacaadka ha la mideeyo. Waana masaladan soo tilmaamay wey, ayaga oo manhajkana la saxayo ha laysu keeno, ha la mideeyo. Laakiin haddii la wada kala eriyo la kala daadiyo, ya haddii la kala daadiyo le war nin walbaba meesha wejigaagaa ka baxa, ma midnimaa laga shaqeeya mise intii yarayda wada socotaa la kala daadiyey? Intii yarayda wada socotay baa lasii kala diray. Taasi marka midnimo kama shaqayso, umana khidmaysee, waa tafaruqii mid ka sii daran waay. Marka waxaa la rabaa intii ishaysatana inay ishaysato, inta kaleeta maqanna la raadiyo, laysla raadiyo, midnimada laga shaqeeyo. Haddii aan la heli karinna in si walaalnimo ah oo laysnabadgelinayo oo layskaashanayo tacaawun ah markaa loo wada shaqeeyaa la rabaa. Mas'aladaasi marka waxaan ugu yara dheeraadoon qaabka muxuu ugu yara galay, waxay u baahan tahay baxi aad u dheer oo muxuu ahay hadda ka hor ay kaga hadleen muxuu ahay dakaatiradu ay meeshan ka jeediyeen. Baxi aad u dheer iyo buxuud fara badan bay leedahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo warniba walbaba wataad adiga rumaysan tahay, haddaad rumaysan tahay inaad qaabkaa wax ku wadatana ku wado, haddaad rumaysan tahay inaad jamaacad dacawi ah oo muxuu ahaayey tandiimiyo wax u nadaamsan yihiin inaad la shaqaysana, waa masale iyaduna taallo oo hadalkeeda lahoo qaabka haddaan uga soo hadlay iyo qaab kaleba looga hadlo. Masaladu marka ma cusba, buxuufteeduna ma cusba, ka hadalkeeduna ma cusba. Ninkii wax ka yidhaahdana wax horay loo yidhin buu dhihi. Sidaas daraaddeed camalku iyo duruufta ina haysato, duruuftu waa kala gedisan tahay. Dacwadu inay iska warhayso, oy kala dambayso, oy ismaqasho, oy wax tandiimsato, oy takhtiidsato, oy fulisho, qaab jamaaci loo wada shaqeeyo, waxay ka mid tahay arrimaha muhimka ee laga maarmaanka. Wakhtigaa dhammaaday ee waxaan kaga baxayaa insha allahu tacaala. Dacwada waxaa ka mid a manhajkeeda ee saxiixa ah ictibaaru alma'aalaat wa icmaal qaacidati almasaalix walmafaasid. Wax aad samaynayso waxa ka dhalanaya waa inaad ku xisaabtanto, maslaxada iyo mafsadadana waa inaad isu miisaanto. Marbaa waajibku xaaraan noqon, marba mustaxabku xaaraanba noqon, marbay yani waxa weye xaaraantu lidaruura u bannaanaan, yani marbaa alamru bilmacruuf uu xaaraan noqon, marbuu inkaarulmunkarku xaaraan noqon. Yacni mar walba waa inaad fiiriso maxaa ka dhalanaya, mafsado maxaa maslaxa. Kuma sii dheeraanayo, waxaan kaga baxaya iigu dambeeya, dacwadu waa inay rifqi ku socoto oo dadka loo rifqiyo oo loo dhimriyo oo afkaaga iyo adinkaagaba u tartiibiso bini aadamka aad dacwada gaadhsiinayso. Qallafsanaanta iyo cayda iyo qajajacda iyo fuxshigu inuu dadkaa fogeeyo mooye dadkuuma soo dhoweeyo, inuu ummad muxuu ahay erye mooyaane dad dacwo ma gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa alla wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Fircoon markaad u tagtaan hadal dabacsan ku dhaha, waxaa laga yaabaa inuu waano qaato ama alla ka baqe. Nabigeennana alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis alle sababteed ayaad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad mid qalbi qallafsan oo af adag Haddaad ahaan lahayd way kaa kala carari lahayd, way kaa kala carari lahayd. Lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Khaladkooda iska cafi, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, arrimahana kala tashaa la yidhi nabiga sal alay wasalam. Maxaa laga wadaa meesha? Waxaa la diidan yahay haddaad culimo tahay, haddaad daaci tahay, haddaad macallin tahay, in aadaab dabacsan aad dadka kula dhaqanto. Nin baa daaci ah, waxbuu radinaya, dacwuu gudbinaya, waxbuu sheegaya, afxumadiisaad la yaabaysa, caytan waaba caytama hayaaba, naxariis darrada iyo qalbi ingeegga ku jiraad la yaabay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika, walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Yaa kula joogaya marka afxumadaada? Ma nin baa u jooga oo fuxshigaaga iyo tafaxushkaaga nin baa ku dhegaysa, oo ma nin baa saa wax kaaga qaadanaya? Yacni wax weeyaan usluub iyo qaalab aad u macaan dadka diinta ugu gudbi. Haddaad wax dareemaysaa waxaaga ku sheego, haddaad khayr sheegayso ku gudbi, haddaad munkar inkirayso sidaa ku inkir. Laa nabigu wuxu uhi sal lay slam, maa kaana rifqu fii shayin ila zaana walaa nusica min shayin ila shaana. Rifqiga iyo dhimrintu shay dhexdiisa ma ahaanin ilaa wuu qurxiyaa, shay lagama siiba ilaa waa fool xumeeya. Lafdi kale wuxuu ahaa maa kaana alfuxshu fii shayin qatu ilaa shaana. Dhaqan xumada iyo afxumadu shay ma gasho ilaa way fool xumaysa. Waxa aad sheegayso quruxsan oo macaan haddaad afka ka xumayso ood hadal qallafsan iyo aflagaado ku gudbiso, adeer waxa weeye waxaagii qurun buu noqonaya, waxaagii lama qaadanayo. Sidaas daraaddeed dacwadu waa inay af macaan, luqad macaan, dhimrin, deganaansho, bini aadamka oo wax soo jiito oo macaan la yidhaahdo, waa in qaalabka dacwada lagu gudbiyo oo usluubka loo isticmaalo. Way fara badan yihiin saan tilmaamayba manhajka saxiixa ee dacwada ee waxyaalaha tilmaamayo way fara badan yihiin iyo macaalimtiisu, laakiin wakhtigii baa dheeraaday. Intaas insha Allahu tacala aan kusoo gabagabeeyo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii gaf iyo khata Allah noo dhaafo, wixii sawaabana Ilaahay tabaaraka wa tacala ajir ha naga siiyo, ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekheena Allah barakeeyo, jazaahu allahu khayran. Muxaadarada qiimaha leh ee runtii aada iyo aadka aynu uga faa'iidaysanay, Ilaahay sheekha khayr kaga abaalmariyo, innagana Ilaahay nagu anfaco. Kolley su-aalo badan baa yaala, waqtigu inoo saamixi maayo inaynu caawa aynu su-aalaha soo jeedino, maxaa yeelay sheekhu kulan kale ayuu leeyahay haddee salaada marka la tukado. Marka berri galab ayaa loo gaar yeelay wixii as'ila, saas daraaddeed su-aalaha haddeer la hayo iyo wixii dambe ka daba iman doona berritooda galab ayaa insha Allahu tacaala sheekhu uu ka jawaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo darsiga inoogu xiga. Kan wuxuu noqon doonaa berri subax 9:30, wuxuuna gaar u yahay majliskaasi dumarka. Ciwaanka muxaadaradu waxa weeye taxdiiru lmar'ati almuslima min kaydi alacdaa. Booskuna waa masaajidka Madiino weeye. Markaa 9:30 iyo dumarka magaalada Burco insha Allahu tacaala wixii soo haleeli kara